بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa fadeexadda iyo ceebta arrinta Gaza iyo Falastiin. Kelmadaan ka odhanaynaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa sidoo kale fadeexad haraysay siyaasiyiinta reer Sweden dhexdooda, isqabqabsi badanna keentay oo ku saabsan Soomaaliya. Aan ku hormaro Falastiin. Waxaan ognahay Falastiin heshiis xabad joojin ah in uu ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo Trump. Intaan heshiiskaas 20-ka qodoba lagu dhawaaqin, waxaa jira heshiis Carabta loo dhiibay oo la yiri kasoo dhaadhiciya Xamaas inay aqbasho. Heshiiska isaga ah mid ka fool xun oo uu Netanyahu keensaday ayuu Trump soo gudbiyey oo yiri waa kan heshiiska rasmiga ah, kii hore waxba kama jiraan. Trump wuxuu ku caddaaday kow Islaam nacayb, isagoo isku dayaya ilaa dilkii wiilkii la oran jiray Charles Kirk ilaa iyo maanta inuu eedda ka dulqaado Israa'iil oo uu muslimiinta dusha ka saaro. Waxaad ogtihiin isagoo hortaagan beesha caalamka, UN-ta, inuu ka sheegay inay wadaan Sharia law inay ka hirgeliyaan waddamada Yurub oo dhan, isagoo ku diraya muslimiinta reer Yurub. Waxaa kalifay isku daygan Trump uu wado. Waad aragteen isagoo ku eedeynaya ninka mayorka u tartamaya New York inuu isna Sharia law keeni doono. Soomaalida joogta Minneapolis iyaguna Sharia lawna inay wadaan, tuugana yihiin, lana tarxiilo. Waxaad ogtihiin in badan intaas oo uu hadlayey hal qof oo hogaamiye muslimiina ah oo arrintaa ka hadlay ma jiro. Hadda waa hal qof. Waxaa la yaab leh, maanta waxaan dhegaysanayey Fox News. Fox News waxay sheegtay inay la yaab ku noqotay iyagoo dhan aqbalkii deg dega ahaa ee muslimiintii waddamadoodii intii badnayd ay aqbaleen heshiiskii Trump oo 20-ka qodob ahaa. Hadda waa heshiis ka fool xun kii ka horreeyey oo Netanyahu uu keensaday, oo Trump uusan hadal ku celin karin, oo uu yahay nin laga adag yahay, talada iyo go-aankana Israa'iil ay leedahay. Si kastoo isugu dayo inuu qurxiyana uusan qurxin karin, laakiin uusan diidi karin. Heshiiskii labaad buu u dhiibay Carabtii, iyagoo wejigabax iyo magarahaysaa kala kulmay shalay foolxumo heshiiskii lagu dulbedelay iyagoo aan ogeyn, oo wixii lagu heshiiyey oo nimanka ay u gudbiyeen ay mid kale haddana ka dabageyn doonaan oo dhihi doonaan kii hore tuura oo kan qaata. Ilaa ay haddana Xamaas ay weli dul fadhido oo ay ka shirayso, iyadoo la og yahay in duqayntii ugu badnayd ay ku waddo Israa'iil Gaza, iyadoo la og yahay inuu ka dhaartay United Nationka hortooda uu kaga dhaartay in wax Gaza la yiraahdo ama wax Falastiin la yiraahdo jira uusan aqbalayn, jirinna aysan jirin. Uu caddaystay inuu la wareegayo gabi ahaanba Gaza, sidoo kalena uu la wareegayo West Bank, oo ay ku bilaabeen hadda dadkii inay xirxiraan iyo inay laayaan ay kaga bilaabeen West Bankiga. Doodiisuna ay tahay wax Falastiin la yirahdo ama laba state la yirahdo oo aan aqbalaynaa ma jirto. Waxaad ogtihiin dowladda Colombia inay ka cayrisay gebi ahaanba diblomaasiyiintii Israa'iiliyiinta ah dalkeeda ay ka saartay, iyadoo uga jawaabaysa xirxiriddii uu xirxiray haddeer saacadahan hadda weli socota doonyihii mucaawinada siday ee ka yimi Yurub, iyadoon ogtihiin sida ay uga mudaharaadeen caalamka oo dhan dadkii aan muslimka ahayn. Haddeerna aan wada hadlaynana ay ka socdaan mudaharaadyo waaweyn, ay ka socdaan Baris, Milan, Berlin, Bruxelles, maxaanku idhaahdaa, Istanbul, kulli ay ka socdaan. Ilaa iyo haddeer qof muslina oo hogaamiye ah, madaxweyne, boqor, waxaa rabti ku sheeg, oo ka hadlay uusan jirin ilaa iyo haddeer, oo cambaareeyey waxyaabaha ka dhacaya Falastiin iyo dhibaatada lagu hayo, iyo dadka xataa doonyaha watay oo dad ah dad madax bannaan oo Yurubiyan u badan Oo gabar Soomaaliyana ay ku jirto, oo rabay inay meeshaas geeyaan, mucaawino geeyaan, dadkaa u gurmadaan, iyagoo badda caalamiga a maraya la afduubtay. Aysan ka hadlin haba yaraatee hal qof oo muslina oo magaraysaa hogaamiya. Waxaa fadeexad iyo ceeb ku ah Carab, iyadoo weli aysan aqbalin Xamaas oo ah qolada loo dhiibay inay soo aqbalaan oo ay hadal ka keenaan, inay iyagu hor ordayaan. Anoo dhegaysanaya idaacadda Fox News oo ah idaacad midigta fog ah, Trumpna taageero u ah, ayaa waxay yidhahan: "Waxaan la yaabnay aqbalka ay deg dega u aqbaleen." Markaasaa analysis laga bixiyey, waxaa la yidhi waxaa keenay duqayntii la duqeeyey Dooxa. Ogaada, sideed waddan bay duqaysay Israa'iil oo muslimiina mid ka mid ah weeye. Duqayntaasa waxay soo dedejisay kulligood inay godladaan, wax aan laga filayn iyo wax laga filayaba ay aqbalaan. Waa la yaab, waa fadeexad. Innagoo arkayna ayaa la rabaa Falastiin in la qaato oo lala wareego gebi ahaanba, dhulkeedii oo dhan uu noqdo Israa'iil, iyaguna ay noqdaan qaxooti caalamka loo kala diro ama loo kala tuuro. Kolley waxaa hadda heshiiska lagu qoray waa wax iska gumaysi iyo maxmiyad la hoosgeliyey. Waxaa danahooda iyo amaradooda iyo talooyinkooda go-aan ka gaaraya Donald Trump iyo Tony Blair iyo Israa'iil. Muslimiintuna waa daawanayaan. Fadeexad weeye, waa ceeb. Dadka muslimiinta ah xilli aada u foolxun bay ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dadka masaakiinta ah ee dhibka lagu hayo inuu u gurmado oo u gargaaro, cid uu ku hadleeyaana aysan jirin. Nimanka Carabta la yidhaahdana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu la xisaabtamo. Kelmaddaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa isqabqabsi xooggan iyo khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay xukuumadda dalka Sweden kadib markii ay caddaatay Soomaaliya iyo dowladda Sweden inay kala saxiixdeen heshiis qarsoodi ah. Heshiiskaas oo 100 milyan oo karoon u dhigantaa 10 milyan oo dollar ay dowladda Sweden kaga iibsatay dowladda Soomaaliya inay aqbasho dad ay ka tarxiilayso waddankeeda oo Soomaali ah. Lacagtaa waxaa loogu talagalay caawimaad Soomaaliya gudaheeda dadka degan lagu caawiyo. Dowladda Sweden qaybo ka mid ah, sida lagu eedeeyey wasiirka developmentiga iyo iskaashiga, xiriirka caalamiga, iskaashiga iyo horumarinta, nin la yidhahdo Benjamin, ayaa u isticmaalay lacagtaas in loo meeshii laga siin lahaa Soomaaliya dadkeeda dhibaataysan lagu caawin lahaa, in dad kale lagu dhibaateeyo oo Soomaali ah. Arrintaas marka idaacaddu waxay tiri: "Sweden redirected aid money to projects close to Prime Minister of Somalia in exchange for migration deal." Dowladda Sudan, dowladda Sweden ayaa lacagtii loogu talagalay caawimaadda waxay u leexisay mashruuc ku dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mashruucaas oo ay kaga bedelatay in la tarxiilo dad Soomaali ah. Ninkii wasiirka ahaa markii loo yeeray oo la weydiiyey, sida uu sheegay Radio Sweden oo iyagu Swedish Radio oo sameeyey iyagu baaritaanka sameeyey, markii la weydiiyey, ministerka International Development Cooperation Benjamin Dousa wuxuu yidhi, waxa uu u soo qoray warqad uu leeyahay Sida waa hay-adda u qaabilsan Sweden cawimaadaha iyo Swedish Embassy tan Soomaaliya ku taalla ama safaaradaha ayaa mas-uul ka ah, buu yidhi, wixii lacag dhaqaale ah oo foreign wadamo ajnabiya ama wadamo ka baxsan Sweden lagaga howlgalayo, iyagaa ka mas-uula, say u qaabaynayaanna iyagaa yaqaan. Sida arrintaa waa iska diiday. Waxay kaga jawaabtay, waxay tiri: "Arrintan waxaa qoray dowladda Sweden ayaa go'aamisay." Macnaha wasiirkiibay dib ugu celiyeen: "Adaa go'aamiyey, adaana ka mas-uula, annagu shuqul kuma lihin. Dowladda waxay go'aamisay in lacagtan aan siino UNDP, inaan ku shubno lacagtaasoo markaa projecti Prime ministerka xafiiskiisa hoos tagta la siinayo. Waa sheegnay hadda ka hor inay gabadha u tarxiileen markay ka diiday lacagtii inay ku shubto gacantooda, inay ka tarxiileen waddanka oo PNG ay siiyeen, PNG, persona non grata. Kelmadda persona non grata waxaanu barannay xilligii dowladdan dowladdii ka horreysay, waxaanuna ku barannay ninkii ugu sarreeyey UN oo laga eriyo dalka. Soo ma arkiis? Waxay ahayd marka in loo isticmaalo wax danta dalku ay ku jirto. Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu dhammaystay dadkii Soomaaliya joogay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo ilaa xataa uu qabuurihii u dhacay oo kuwa aakhire aaday xataa uu uga daba tegey, buu haddana wuxuu dib u bilaabay mashruuc ah inuu Soomaalidii qaxootiga ahayd uga daba tago meelaha ay deganaayeen. Waxaa jira waddamo badan oo ay qabsadeen xisbiyo xag jir ah oo neceb dadka madow iyo muslimiinta iyo qaxootiga gebi ahaanba neceb. Jarmalka, maxaan ku irahdaa, Austria, Finland, Sweden. Inta la hubo Finland iyo Sweden iyo Jarmalka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la saxiixday heshiis inuu lacag ka qaata ah, laaluush ah, dadka qaxootigaana uu soo tarxilo. Hadalka isweydiinta le wuxuu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud dadkaas markay meesha tegayeen waxay ku tageen waa ognahay, waana ka warqabnaa. Rafaad, qaar guryahoodii loo gaday, qaar ma garanaysaa magafe sii maray, dhimasho u bareeray, in wax alle waxay heli kareen iyo waxay cidahoodu heli kareen inta la xaraashay iyaga lagu dhoofiyey ama lagaga sii daayey magafe. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyey meel nabada iyo Yurub, rajo ka qaba inay eheladooda iyo qaraabadooda fakhriga ka saaraan, u shaqeeyo, u xamaasho, caruura leh, xaasas leh. In badanoo ka mid ah, sida la ii sheegay, wiil maanta ila soo hadlay oo isaga Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhex saaray oo sharci helay, shalaydaan helay oo sidaa kaga badbaaday, uu ii sheegay, waxaa ku xiran buu yidhi kumanaan qof baa ku xiran Sweden airportkeeda xabsi u dhow. Kuwo kaleoo isaga markii la xiray loo geeyena oo Soomaaliyana waa xiran yihiin. Dadkaasoo dhan waxay dowladda Sweden Soomaalida u sheegaysaa inay dadka criminalska ah oo dambiilayaasha oon dalka laga aqbalin oo laga ogolayn ay soo tarxiilayso. Laakiin dadka intaa tirada la eg gebi ahaanba wax dambiile ahi waa farakutiris, waa dhowr qof, qofaf bay noqonayaan. Marka dealkaas qarsoodiga ah ayaa wuxuu soo shaacbaxay oo maanta ay warinayaan idaacadihii iyo joornaaladii gebi ahaanba kasoo bixi jiray Sweden inay dowladda Sweden fadeexad iyo ceeb dhex fadhido, inay ceebaysan tahay. Teenu ma ceebowdo, ceebtoodu xataa laba afmaroojis maaha, iyadu way iska guranaysaa wax alla wixii ay ummaddaa ku dhibaataynayso. Marka su-aashaan weydiinayna Xasan waxay tahay: walaalow, ma lacag baa u haysaa? Ma lacag baad siinaysaa? Ma shaqaa u haysaa? Ma nolol baa u haysaa? Maxaa ku daba dhigay ummadda Soomaaliyeed? Maxaa dadkan masaakiinta ah oo xeryaha qaxootiga iyo rafaadka iyo maray oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaaday? Wiilkan hadda ila hadlay wuxuu yidhi 10 sanaan shaqaynayay, anoo shaqadaydii joogaa inta lay qabta la xiray. Mid kaloo aan iyaan hore ka hadlay wuxuu sheegay 7 sano inuu shaqaynayay, canshuurna bixinayay, safaaradda Soomaaliya ee u qaabilsan Swedenna ay aqbalayso wax alla wixii la dhaho waa la tarxiilaya. Hadda ka hor waxaan sheegnay inay heshiisya la galayaan Xasan Sheikh iyo kooxdiisu. Koox baa xataa tagtay Finland oo heshiis ka soo saxiixday. Kuwa waxay meel meel ubay wareegayaan, annagaa idinka qaadayna dadka qaxootiga oo aydnaan rabine, nagu soo wareejiya. Netherland kulligood waa aqbalayaan, Baris kulli xabad xabad bay usoo baxayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, dadka masaakiinta ee Soomaalida faraha kala baxa, isku xishood niyo. Kolle xishood malihid iyo weji sideedaba sariigta ah, waxaan lacag ahayn oo diin ku ah ma garanaynee. Intaa Ilaahay ka baqdid, haddaad kaba baqdid Ilaah subxaana wa tacaala, ka har ummadda oo dhaaf dhallinyarada masaakiinta ah oo awalba rafaadka waddanka uga cararay. Hadday meel tageen ay ka shaqaysan karaan, walaalow, ka daa dhibaatada aad la daba socotid iyo tarxiilka aad ku samaynaysid. Intaasaan odhanaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hadda see idiin galnaa? Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu balaayo dusha idinka saaray, aydinaana hadlayn oo iska aamusantihiin, intiina badanna aad sacbinaysaan, kuwana waddamadiina bay idinka qaxinayaan, kuwana waaba idin soo gadanayaan, dib bay idiin soo celinayaan. Maxaa idiin talaa marka?
Ilaahay subxaana wa tacaala baan idiin baryaynaa ha idinka badbaadiyo. Dowladnimo baanu Ilaahay weydiisanay subxaana wa tacaala. Xasan cid dhaantaanu Rabbi ka barinay subxaana wa tacaala. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.